Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisadani waxay leedahay, wuxuu ninkani adduunyada dib ugu soo laabtay 3 saacadood kadib markii la aasay. Haddaba muxuu qabrigiisa kala kulmay ilaa uu wejigiisu sidaan isku beddelay? Waa qiso ghariib ah oo aad u layaab badan oo dhex wareegaysa baraha bulshada. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale, haddii aad inagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qofka bani'aadamka ah ee mu'minka ah, oo weliba ah mu'minka dhabta ah, waa qofka rumaynaya oo aaminaya warka Alle subxaanahu wa tacaala in ka badan inta uu rumaynayo ama uu aaminayo waxa uu ku arkay indhihiisa. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala khabarkiisa ama warkiisu waa mid ka nasahan mala awaal iyo ixtimaal iyo been abuur iyo wixii la mid ah. Balse wixii aad indhahaaga ku aragto waxaa macquul ah in aad ku mala awaasho. Cadaabka uu Alle subxaanahu wa tacaala cadaabayo kuwa daalimiinta ah waa aayad ka mid ah aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala oo loo baahan yahay in aan ku cibro qaadanno. Alle ayaana inooga digay subxaanahu wa tacaala oo wax badan inoogu celceliyey Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa si uu inoo dareensiiyo khatarta ay arrintaasu leedahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Fakayfa kaana cadaabii wa nudur." Balse Alle subxaanahu wa tacaala waa mid aad u naxariis badan. Haddii uu ina tusi lahaa cadaabka qabriga, waxaa inagu adkaan lahayd ama ciriiri inagu noqon lahayd nolosheenna. Maxaa yeelay qofka bani'aadamka ah haddii uu arko aabbihiisa ama walaalkiisa ama wiilkiisa ama xaaskiisa ama qof kale oo qaraabadiisa ah oo lagu cadaabayo qabriga dhexdiisa, oo isaguna uusan awoodin inuu wax u taro ama wax ka qabto, waa uu qalqali lahaa ama waa uu argagixi lahaa oo kuma uusan raaxaysteen noloshiisa. Cadaabka qabrigu waa mas'alo Alle subxaanahu wa tacaala mooye aysan jirin cid kale oo garanaysa, markii laga reebo wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka tusay ama ka baray rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Tanina waxay ka mid tahay nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay waxay arrintaasi fadeexo ku noqon lahayd qofka dhintay ama meydka ah. Haddii qofkan dhintay uu Alle subxaanahu wa tacaala horay u asturay oo innaguna aynan garanaynin dembigii uu sameeyey ee ka dhacay ee u dhexeeyey isaga iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, oo kadibna markii uu dhintay kadib uu Alle subxaanahu wa tacaala ina tuso isaga oo lagu cadaabayo qabrigiisa, waxay arrintaasi fadeexad aad u weyn ku noqon lahayd qofkaas dhintay ee meydka ah. Asturidda uu Alle subxaanahu wa tacaala asturay waxay sidoo kale naxariis aad u weyn u tahay qofka dhintay ee meydka ah. Inta badan cadaabka qabrigu wuxuu ka dhashaa macaasida lagu kasbado qalbiga iyo indhaha iyo dhagaha iyo afka iyo carabka iyo caloosha iyo farjiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo dhammaan jirka. Sidoo kale qofka namaamka ah ee dadka isku dira, iyo qofka beenta sheega, iyo midka dadka xanta, iyo midka sameeya shahaadatu zuurka ama markhaati beenaadka, iyo sidoo kale midka qadfiya qofka muxsanka ah ama qofka aanan dembiga lahayn, iyo sidoo kale midka fitnada kiciya, iyo sidoo kale midka dadka ugu yeera bidcada, iyo sidoo kale qofka Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ka sheega wax uusan cilmi u lahayn. Dhammaan kuwaas iyo wixii la mid ah waxaa lagu cadaabaa qabuurahooda dhexdooda dembiyada ay galeen dartooda. Waxayna ku kala duwan yihiin sida ay ku kala badan yihiin iyo sida ay ku kala weyn yihiin haddii uusan Alle subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafin oo uusan ka cafinin, taasoo ku dhici karta in ay ka toobad keeneen dembigooda ama in uu Alle subxaanahu wa tacaala u fidiyo naxariistiisa. Waxaa qaar ka mid ah baraha bulshada lagu baahiyey qisooyin ghariib ah, waxaana ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo qabrigiisa dib looga soo saaray 3 saacadood kadib markii la aasay. Haddaba sidee buu cadaabka qabriga u beddelay wejigiisa iyo jirkiisa?
Waxaa la yidhi wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo 18 sano jir ah. Waxaa dhacday in dib looga soo saaro qabrigiisa 3 saacadood oo keliya kadib markii la aasay. Haddaba muxuu kala kulmay qabrigiisa ilaa uu wejigiisu sidaan isku beddelay? Waxaa la sheegay in uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo aad u qurux badan, oo sidoo kale timihiisu ay ahaayeen timo aad u madow. Waxaa dhacday in wiilkan dhallinyarada ah la dilo, kadibna waa la aasay, balse waxaa dhacday in caddayn laga helay faylka baaristiisa. Kadibna waxaa la amray in la soo saaro oo baaritaan lagu sameeyo meydkiisa. Kadibna waxay soo saareen meydkiisa kadib markii uu aasnaa 3 saacadood oo keliya, iyaga oo u malaynayay in ay ugu tagi doonaan sidii ay ooga tageen saacado kooban oo keliya ka hor. Wuxuu yidhi qofka qisadan soo wariyey: "Laakina cadaaba Allaahi shadiid", balse cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala waa mid aad u daran. Waxay u tageen meydkii oo gubtay oo dhuxul noqday, oo sidoo kale kala qalloocday cadaabkii iyo garaaciddii qabriga dhexdiisa lagu cadaabayay darteeda, isagoo sidoo kale wejigiisu uu isku dumay. Kadibna markii ahalkiisa la weydiiyey wixii uu wiilkaani samayn jiray, ayay waxay sheegeen in uusan salaada tukan jirin oo uusan ilaalin jirin salaadiisa. Sidoo kale waxay sheegeen in uu ahaa mid caadaystay in uu netka ka daawado filimaanta xunxun ee galmada ah, walciyaadu billaah. Nas'alu Allaha tacaala an yatuuba calaa cusaati almuslimiina ajmaciin. Sida Islaamku uu qabo, ma jirto cid ka mid ah thaqalaynka ama jinka iyo insiga oo dareemi karta cadaabka la cadaabayo qofka ku jira qabrigiisa. Maxaa yeelay, haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala arrinkaas inoo suuragelin lahaa, dhammaan bani aadamku waxay raaci lahaayeen waddada xaqa ah, iyaga oo weliba qasban oo ka argagaxsan wixii ay arkeen iyo wixii ay ka maqleen cadaabka qabriga. Allena subxaanahu wa tacaala sidaas ma doonayo. Alle subxaanahu wa tacaala ma doonayo inuu bani aadamka ku qasbo iimaanka, balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala doonayaa in ay rumeeyaan iyaga oo xor ah oo haysta xorriyad dhammaystiran oo ay kala doortaan waddada xaqa ah iyo midda baadida ah. Sidoo kale, haddii arrintaasi ay dhici lahayd, waxaa bani aadamka ku adkaan lahayd in ay aastaan meydadkooda, sida ku timid xadiiska nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Lowlaa anlaa tadaafanuu lasa'altu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabr." Haddii aanan ka baqi lahayn in aad aasi weydaan meydadkiina, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisan lahaa in uu idin maqashiiyo cadaabka qabriga, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim. Sidoo kale, haddii cadaabka qabrigu uu daahir noqon lahaa oo mid la arki karo uu noqon lahaa, waxaa meesha ka bixi lahayd faa'iidada iimaanka, maxaa yeelay wuxuu noqon lahaa wax la arki karo oo aanan la inkiri karin. Sidaas ayayna dhammaan bani aadamku ku qasbanaan lahaayeen in ay rumeeyaan, liqowlihi tacaalaa: "Falammaa ra'aw ba'sanaa qaaluu aamannaa billaahi waxdah." Sidoo kale, haddii bani aadamku ay arki lahaayeen kuwii ay aaseen oo ay maqli lahaayeen iyaga oo qabrigooda lagu dhex cadaabayo, ma jiri lahayn cid kufrida ama cid Alle subxaanahu wa tacaala ku gaalowda. Maxaa yeelay wuxuu noqon lahaa mid yaqiinsan cadaabka oo sidoo kale indhihiisa ku arkaya sida inuu isaga ku soo degay oo kale. Kadibna waxaa dhici lahayd in qof walba uu rumeeyo isaga oo qasban oo aanan si xorriyad ah ku dooranin. Sidoo kale waxay arrintaasi meesha ka saari lahayd fitnada ama imtixaanka adduunyada, maxaa yeelay adduunyadu waa daar imtixaan oo lagu talagalay in dadka lagu imtixaamo. Qofkii imtixaankaas ku guulaysta wuxuu geli doonaa jannada, qofkii ku dhacana wuxuu geli doonaa naarta, walciyaadu billaah. Bani aadamkuna adduunyada ama daarta adduunyo dib uguma soo laabtaan markii ay dhintaan kadib. Sidaas darteeda waxaan naftayda iyo tiinaba idinkula dardaarmayaa in aan ka fogaanno xanta iyo isku dirka, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee sababa cadaabka qabriga.
Wuxuu rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasallam inooga warramay laba nin oo la tusay iyaga oo lagu cadaabayo qabriga dhexdooda. Labada nin midkood wuxuu ahaa mid dadka isku diri jiray oo dadka u kala warqaadi jiray, halka midka kalena uu ahaa mid aanan kaadida iska dhaqin ama aanan iska ilaalinin najaasadeeda. Sidoo kale wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasallam riwaayad kale inooga warramay in labada nin midkood uu ahaa mid cuni jiray dadka hilibkooda oo xaman jiray, halka midka kalena uu ahaa mid dadka isku diri jiray oo u kala warqaadi jiray. اللهم اجعل قبورنا وقبور إخواننا المسلمين رياضا من رياض الجنة، وقنا يا ربنا الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.